Ugu horreyn waxaan hambalyeynayaa carruurta Somaliland iyo carruurta caalamkaba meel kastoo ay joogaan, waxaana ku hambalyeynayaa maalintooda caalamiga ah.
Xuska maalinta carruurta adduunka ayaa maanta laga xusay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay munaasabadani wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, guddoomiyaha hay'adda xuquuqul insaanka, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo hay'adaha ay wada shaqaynta dhowle leeyihiin wasaaradda, mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana ay halkaasi ka soo jeediyeen hadallo.
Wuxuu u baahan yahay inuu helo mustaqbal wanaagsan. Si uu u helo mustaqbal wanaagsan, ilaa dhalashadiisa ilaa weynaantiisa waa inaynu ilmaha horumarinaa maskax ahaan iyo jidh ahaan.
Taariikhda ay maalintan leedahay, maalintan caalamiga ee carruurta, sida la aasaasay, waxaa la aasaasay 1954-kii, waxaana si official loogu dhawaaqay 1989-kii, waxaana loo aqoonsaday inay noqoto 20-ka Noofembar xuska maalinta carruurta adduunka.
Muhiimadda ay leedahay in la helo xeerar iyo siyaasad lagu xakameeyo tacadiyada ka dhanka ah carruurta. Anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan maanta, waxaan oo ay joogaan wasiiradii dowladdu, in la helo siyaasad lagu xakameeyo, in la baaskareeyo siyaasaddii lagu xakameynayey FGM-ka.
Halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa carruurta reer Somaliland oon leeyahay waxaan Ilaahay idinka baryayaa maanta maalinteeda inaad ku gaadhaan nabad iyo caafimaad qab. Intaa ka bacdi, farxad bay ii tahay anigoo ku hadlaya magaca hay'adaha internationalka iyo kuwa localkaaba inaan idinkala soo qayb galo xafladdan maxay haytay loo asteeyey maalinta carruurta, oo runtii ku soo hagaagtay xilli ay dunidu la daala dhacayso dhibaatooyin isku cufan oo ay ka mid yihiin maxay haytoy qalalaase siyaasadeed, xagaldaac dhaqaale, maxay haytoy cudurro faafa, haytoy golayaasha Somaliland ee baarlamaanka iyo guurtidaba ansixintii ay ansixiyeen xeerkii carruurta oo runtiina siin doona qaab dhismeed sharciyeed.
Oo ku hadlaya afka hay'adda Save the Children, oo ah hay'ad u taagan badbaadada carruurta iyo ilaalintoodaba, waxay noo tahay, gaar ahaana ii tahay, farxad weyn inaan maanta oo ay ku beegan tahay xuska maalinta caalamiga ah ee la xuso carruurta, maanta inaan carruurteena xusayno oo la farxayna waxay muujinaysaa sida aynu ula dareen nahay.
This morning to be part of this celebration when, as a country, we come to celebrate World Children's Day. This is a day when we need to recommit ourselves.
Gaarka looga dhigay carruurta adduunka ayaan isku salaamay. Waa aad baana ay sharaf tahay inaan ka soo qayb qaato oo halkana aynu ka yara sheegno arrimaha muhiimka ah ee carruurtu ay leedahay. Carruurtu waa sida loo wada sheegay, waa mustaqbalkii adduunka oo dhan, waa mustaqbalka waddankeenna.
Koowaad waxaan hambalyaynayaa munaasabaddan qiimaha badan ee madaxda wasaaraddu ay ka soo shaqeeyeen, iyagoo xusaya mid ka mid ah maalmaha xuquuqda dunida qayb ka mid ah ay xusaan ama guud ahaanba ay xusaan, taasoo astaysan maalinta carruurta adduunka 20-ka Noofembar oo qarankeena iyo dalkeenaba laga xusayo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxa weeyaan waxaa la aasaasay 1954-kii. 1954-kii ka hor dee inagu weynu jiray. Waxa weeyaan diinteenna Islaamku waxa weeyaan waxa ina bartay sida carruurta loo barbaariyo. Nabigeennu calayhi salaam wuxuu yidhi: ninka aan ruuxa weyn ka xishoon, ka yarna aan maxaa ahayd u naxariisan, annaga maaha, annaga maaha. Markuu leeyahay waxa weeyaan Islaam maaha.
Ugu horreyn waxaan hambalyeynayaa carruurta Somaliland iyo carruurta caalamkaba meel kastoo ay joogaan, waxaana ku hambalyeynayaa maalintooda caalamiga ah ee ah 20-ka Noofembar aynu maanta u dabaaldegayno. Hambaliyo, hambaliyo baan leeyahay. Sanadkaas sanadka xigana Ilaahay waxaan uga baryayaa in mushkiladaha haysto oo dhammi ay soo afgo'aan.
Hambalyo kadib, waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo nagala soo qayb gashay xafladdan, hadday tahay madaxda heer qaran iyo hay'adaha caalamiga ahba. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinayaa hay'adaha nagala qayb qaatay xuska iyo xusidda iyo weynaynta maanta.
Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.